Kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka degmada Saylac oo 21-kii bishan ka furmay magaalada Saylac saaka si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Kulankani oy ka soo xaadireen dhammaan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Saylac ayaa waxaa shir guddoominayay maayarka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir. Daraasayn iyo dood dheer kadib waxay mudanayaashu cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2023. Markii uu soo dhammaaday fadhigaasi ayaa waxaa nooga warbixiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Sheekh Sahal Faarax iyo sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Yuusuf Cawaale Daahir.
Taasoo ay ka doodayeen xildhibaanadu intan qodob ee hoos ku qoran oo kale ahaa isxogoraysiga nabadgelyada oo ay ka doodeen xildhibaanadu, xaaladda dakhliga ciidda iyo kalluunka oo ahaa labada caqabadood ee dowladda hoose dakhli ahaan hortaagan. Wax kalluunkaasi wax lacag ah oo naga soo xirada ayna jirin, oo insha Allahu aan dakhligiisana iyo horumarinteeda aanu iska kaashan doono xildhibaanada degmada iyo gobolka iyo dowladda dhexe intaba. Labadaas shay way kaga doodayeen xildhibaanadu, kalluunka iyo ciidda iyo xaraashka gawaarida oo ah noocyadan kala duwan oo miisaaniyaddii 22 ahaa, dakhligiisuna uu ku birayo miisaaniyaddii 22-ga ahaa. Dib u eegista miisaaniyadda 22-ka oo ay xildhibaanada ka doodayeen wax koror lagu sameeyey kadib markii dakhliga la eegay. Ansixinta miisaaniyadda 2023-ka oo ah 20 bilyan markii dakhliga la eegay ee la odorosay la gaarsiiyey. Kolley insha Allahu xildhibaanadu waxay ku ansixiyeen cod aqlabeed leh.
Qodobo door ah waxaa ka soo baxay ujeedooyinkii laga lahaa shirkaas oo bulshada ku dhaqan degmada Saylac mataqaanaa faa'iido badan ugu jirtay. Waxaa ka soo baxay marka laga tego iska xog waraysigii nabadgelyada iyo xaaladaha dakhli ee mataqaanaa kala duwan ee degmadu ama shaqaalaha dowladda hoose qabtaan oo aada looga dooday noocyo ka badan, noocyo badan oo cashuurahaas ka mida. Waxaa kaloo iyagana lagu ansixiyey halkan maanta goluhu si majority ku ansixiyey wax ka beddelka miisaaniyadda 2022 oo xogayaha fulinta dowladda hoose soo dalbaday miisaaniyad kordhin kadib markuu soo xerooday dakhligii ku talagalkii dakhli ee sanadka 2022, dakhli ka badan intii la odorosay maadaamuu soo baxay. Waxa uu soo gudbiyey xogayuhu miisaaniyad kordhin 10% ah miisaaniyaddii sanadkii hore 2022. Goluhuna dood dheer iyo wax iska weydiin badan wuxuu ku ansixiyey cod aqlabiyad ah. Sidoo kale waxaa maalmahanba doodeedii ka socotay hoolka shirarka ee dowladda hoose oo goluhu ka arrinsanayay ansixinta ama odoroska miisaaniyadda 2023. Miisaaniyadda 2023 oo iyadna maanta si lamida sida taa horeen soo sheegay lagu ansixiyey cod aqlabiyada, waxay miisaaniyaddii hore ka badan tahay 15% oo koror miisaaniyadeed oo 15% ah iyo ay dheer tahay miisaaniyaddii 2022, waxayna gaarsiisan tahay 20 bilyan oo Somaliland shilin ah. Waxayna iskugu jirtaa miisaaniyaddaasi kharash iyo dakhli. Waxaana rajaynayaa inay soo xerooto oo Ilaahay fadligii la gaadho hiigsiga.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.